Xanuun waxaa jira la yirahda bipolar la yiraahdo. Soomaali aniga waxaa igu dhow aan isleeyahay waxa la yiraahdo Laba miir, ha, heestay ku jirta.
Laba miire. Heesay ku jirtaa reexamarka aad u yaqaana.
Ha, heestay la dhihi jiray Cabdullaahi Zulfa.
Waa
Laba miira laymooda waa laygu maadsadaa.
Aad iyo aad.
Marka waa kelmadda u dhow laba miir.
Waa Bipolar marka waa kelmad Soomaali taas ugu dhow.
bipolar. Kelmaddu waxa weeye marna qofka kanu high buu noqonaya, wax la dhaho mania buu noqonaya. Wuxuu ku imaanaya isagoo le niyow dadkan dhan ina caawiyaan rabaa, magaaladan waxaa joogo dhan inaan lacag u qaybshaan rabaa, ciyaalkan iskool geeyo, inta ka tuuro, ma garanaysaa, waa kaas aniga weeye ninka boqorkaa la sheegayo. Wax khayaali u akrinaya. Waxaa laga yaabaa 3 wiig ka bacd markaa aragtid ninkii oo dadan oo le adduunka waa u dhammaatay, inaan isdilaan rabaa.
Waa isla isagii.
Isla isagii, ma ogtahay?
Haye.
Xanuunada Waa laba miir, waa saas.
Marka laba miir waaba saas ba. Anaa hadda kahor fahamsaneen ba macnaheeda.
Ama saas wey, laba miir, laba cirif buu kala joogaa.
Aan odhanna waxa weeye qofka bani aadamka ah inta uu carcarta qabo ayuu si wanaagsan u ciidamiyaa. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan 12 sano qof haddii uu ciidamiyo, wixii ka dambeeyay waxa weeyaan iska fadhi meesha un.
Waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waan naga tegay.